Nin dilitaan sheegay waaba ka dembi badan tahay saan aaminsanahay. Waaba ka Baabajey qaladaadka uu sameeyey waaba ka dembi badan tahay, laana adiga waxaad sheegaysaa dhiig ayaad leedahay, dhiigaan bixinaa, dadaan dilaa, khaafaan sameynaa, inta layma imaan karo, qofkii inta imaad waxaan ku sameynaa, waa abuse garaynaa ama waan xiraa ama awoodaan u sheeganaa maadaama laan dheeraan ahay. Walaalo, waxba ma tihid, sheekh, waxba ma tihid. Yacni Ilaahay subxaana caza wajal ninkuu dilo ayaa dhimanaya. Ilaahay ninkuu dilo ayaa dhimanaya, ninkuu oo daayana waa noolaana. Qofkii Alla subxaana watacaala dembigiisa dhaafaan dembigiisa dhaafnanaanaya. Qofkii Alla subxaana wataala u dembi dhaafina weligiis ma dembi dhaafna.
Inaad jiis tahay oo aadan aqoontaadu ayna fogeyn way dareemayaan. Wadaadku marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Baariyow. Magaca labaadna haddaan magaca labaad ugu darnana waxaan dhihi karnaa DJ Dhuusay.
Ilaahi subxaana watacaala aan cafis weydiisanaa Ilahi inuu iga cafiyo qaladkaasna mar dambe inaan galo lagama yaabo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa 3 maalin inaan Ilahay dartiis aan u soomo si Ilaahay uu ii cafiyo.
Insha Allah.
3 maalin oo xiriir ah.
Insha Allah.
Marka adigana inaa ii duceysadaan jeclaan lahaa.
Anigu hal maqdac oo adiga ka ahaa oo adoo masjid booqanaya, halkaa maqdaca laga haya. Hal masjid adoo booqaaya maqdacan keliya laga haya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel
Markaa social media aad soo gelaysay, hadalo badanaa kaa dhacay, khaladaad badanaa kaa dhaceen, dad badanaad caysay oo afka la gashay oo sanka la gashay, wadaado badanaad caysay, cid kusoo jawaabta ma lahan. Haddana waa soo taagantahay, waxaa leedahay aniga waxaan ahay laandheeraan ahay. Culummada laandheer ma wada isticmaalaanba, culummada laandheer ma wada isticmaalaanba. Hadaladaa waxaa ku jiri jiray qofkii meeshaan soo galay waa dilaa, nin wax waa dilaa dhahay, dil dil nin wax dhintee.
Laba noqdaan rabaa inaan soo qaato hadduu Allah subxaana watacaala u idmo. Noqdo aan kaga hadlayo walaalkeyga Baabajey oo Allah subxaana watacaala u tooba keenay ama dareemay inuu qaldan yahay. Aan rabaa hadal yar inaan asaga u jeediyo, walow hadalkii uu badnaan doono. Qolo ayaa kasoo hadashay markuu uu apologize uu ka bixiyey ama uu yani qaladkiisa uu qirtayba. Qolo ayaa kasoo hadashay oo uu ka mid yahay ninkan la yihahdo Shantaay la yihahdo. Insha Allahu tacaala khaasatan hadalkeyga wuxuu si toos ugu socdaa Shantaay ayuu ugu socdaa. Marka waxaan horumarsanaya marka horeysaba Baabajey horumarnaa, walow Shantaay gadaal ii jiri doono oo asaga badanaa nuqdadeeda dhan asaga aan soo qaadan doono hadduu Alla subxana watacaala u idmo. Baabajey waxaan leeyahay marka horeysa, qofka bini aadanka, walaal, waxaan kuu sheegaa, qofka bini aadanka qalad waa ka dhacaa. Ilaahayna waa sidiis ummadiis wuxuu uumaba inay qaldamaan, khaladkaasna ka tooba keenaan. Nin kastaba kullukum khadaa'iina yuri wa kullukum khadaa'iina wa khayrakum khadaa'iina tawaabuun. Dadka waxaa ugu kheyr badan kan qalda qaladkiisa ka tooba keena ugu kheyr badan, Alla subxana watacala hore noogu sheegayba. Haddii aad fahamtay inaad wax kaa qaldameen, qaladkaasna oo kaa dhacay, oo Allah subxaana caza wajalana ku waafajiyey inaad khaladkaada ogaatidbe, cidna uma baahnid inaad toobakeen aad weydiisato. Allah subxaana watacaala ayaa dembi dhaaf weydiisan kartaa, asaga ayaana ka aqbalaya, asaga ah qafuur raxiim ah, shadiidul ciqaabna asaga ah. Taa waxaan ku leeyahay walaalo, insha Allahu tacaala waxaan kaloo keliya rabaa inaan ku dhaho toobakeenkaagi sin khaalis haddii aad Alla subxaana watacaala ugu xirnaatid, Ilaah subxaana caza wajal wuu ku garabsiinaya, garabkiisna garabkaaguna taagnaanaya. Bal keliya waxaan kula dardaarmaya walaalo, qaladkaaga maadaama uu badan yahay, marar badan wax kaa dhacaaye, bini aadanka qaladka waa ka dhacaa, laakiin insha Allahu tacaala ku dadaal, ku dadaal inaad waxyaalaha qaarkood aad iska u fiirsato marka wax samaynaysidba, taxadir aad samaysid. Taa ayaan ku leeyahay. Waxaan kaloo aan kuu waanina walaalo, maadaama aad yani hadda go'aan ku gaartay, khaladkaasna aad dareentay inay wax kaa qaldameen, ka saar channelkaaga barnaamijka aad soo gelisa meesha ka saar, lianna ummad kale ayaa fiirsanaysa. Intaas ummadaas ay fiirsanaysaba laga yaabo inuu adiga naftigaa dembi kaa soo gaaraba. Marka insha Allahu tacala waxaan kula dardaarmaya walaalkeygiyo, haddii codkayga aad dhegeysatidba ama cid garanaysa ay jirta, hala iga gaarsiiyo Babajey. Waxaan leeyahay walaalo, barnaamijkaas meesha ka saar si adigana subxaana watacaala uu yani kuu badbaadiyo, ummaddan uu badbaadiyo, laanna waxaan aad soo samaysay laga yaabo qolo kale aad fiirsanayso ama dhalinyaraa samaynayso oo challenge inta adi challenge ku sheegtay, challengegaas inay ayagana kusii socdaana laga yaaba oo jidkii aad furtay ay kusii socdaan. Marka waxaan kaa codsanaya walaalo, keliya barnaamijkaas meesha ka saar. Marka dareema 2 daqiiqo ila fiirsada, kadibna Shantaay aan sii aadi doonaa hadduu Allah subxaana watacaala uu idmo.
Igu hayay qofkii rabay inuu wanaag wax iigu sheego, sida shalay adiga aad iigu imaado kale oo iigu imaan kareen ama taleefonkayga usoo wici kareen. Inta hadda kasoo hadashay qofaan taleefonkayga haynin ma jirin. Hadday i dhihi lahaayeen waxa aad samayso waad ku qaldan tahay, aniga maya ma dhihi lahayn, sababtoo aniga qof la ceshan karana waa ahay, qof wax loo sheegi karana waan ahay.
Aad iyo aad.
Marka aniga ujeedkayga ma ahayn inaan Ilaahay iyo aayaadkiisa ku jejeeso, waayo anigaba awooddaas ma lihi. Naftan Ilaaha abuurtay. Ilaahay subxaana watacaala aan cafis weydiisanaa Ilahay inuu iga cafiyo qaladkaasna mar dambe inaan galo lagama yaabo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa 3 maalin inaan Ilahay dartiis aan u soomo si Ilaahay uu ii cafiyo.
Insha Allah.
3 maalin oo xiriir ah.
Insha Allah.
Marka adigana inaa ii duceysadaan jeclaan lahaa.
Marka adigana inaa ii duceystaan.
Marka insha Allahu tacaala waad maqlayseen oo malaa Baabajey wuxuu yani wuu ka cawday yani inuu dhibana yahay oo yani qaladka uu galay, toobakeen uu tooba keenay. Marka walaalkay waxaan leeyahay Baabajey, Allah subxaana wa tacaala ugu dhawaaw. Saddexda beri aad sheegtayna soon, bahashaan meesha aad gelisa mar labaad waxaan ku leenahay meesha ka bixi, Ilahayna khayrka ku waafajiyo. Qof qaldanay, qof qaldamayna adiga uma horeysid, oo dad badana qaldama, boqolaal qofooda wax qaldaan, qaladka galaan oo wax dilaan oo dhiig dad bini aadan galay oo dhiigga muslim inta galay oo haddana aanan dembi dhaaf dadka aan weydiinin aan kulli soo indhacad yahay. Marka haddii adiga Alla subxaana watacaala ku waafajiyey, diinta ku waafajiyey, waxaa la yidhahdaa man yuriid illahu khayran yufaqihu fi diin. Qofkii khayrka Alla subxaana watacaala la doona diinta ayuu waafajiyaa. Haddiiba adiga wax garatay, aad ogaatay inaad qaldan tahay oo aad leedahay waa qaldamiyo, Ilahay waxaan ka baryaa inuu dembigayga cafiyo, keliya waxaad u baahan tahay in Alla subxaana watacaala qaliibta quluubtaada sira wacalaaniya inaad yani si gooni ah in Alla subxaana watacaala ugu tooba keentid. Alla subxaana watacaalana asagaa yaqaano oo asagaa awoodiisa sareysa, wax kastaba asagaa gacantiisa ku jirta. Fa inamaa yaquulu kun fayakun, asagaa ah wax kastaba wixiisa amarkiisa soconaa. Insha Allahu tacaala waxaan Alla subxaana watacaalana kaaga baryaynaa in Alla subxaana watacaala dembi dhaafka aad codsatayna Alla subxaana watacaala uu kaaga ogolaado oona kuu dembi dhaafo, maadaama bishii khayrka bilaaqa, bishii khayrka badnaa, maalmihii khayrka badnaa aanu ku jirno. Ilahan kuu baryayna inuu Alla subxaana watacaala dembigaaga dhaafo. Tan dambana waxaan ku leenahay walaalo, waxyaalaha aad samaynaysid insha Allah ka fiirso. Waa barnaamijka intaas qaybtaas Baabajey ayaan ugu baxaya. Waxaan aragnay nin markii Baabajey oo reactionkaas uu bixiyey oo codsigaas soo jeediyey oo muujiyey dareenkiisa, uu muujiyey inuu ka xun yahay. Waxaa ka soo hadlay marka nin la yidhaahdo Shantaa la yidhahda ka soo hadlay oo muujinayey oo durayey Baabajey, yani cabashada uu cabanayey ama yani qoom uu ka qoomeynaya. Haddii xaqiiqatan qofka markuu dhiboodo waxaa fiican inuu ka qoomeeya fiican, oo haddii culays uu sameeyey, wax dembi uu sameeyey, inuu ka qoomameeyo oo qalbigiisna Alla subxaana watacala asigaa yaqaano, laakiin uu muujiyo inuu bahasha uu ka xun yahay. Marka Baabajey markuu actionkaas uu sameeyey oo nin masaajidka ugu tagay oo nin masaajidka imaamka masaajid sida uu sheegayo oo masaajidka ugu tagay oo la fariistay, la sheekaystay, wuxuu doon ha noqdo, anaga ma naqaan, Ilaaha yaqaano. Laakiin dareenka waxaan fiirinaa anaga, yani waxaan fiirinayna anaga daahirkan ba aan fiirinayna, ma fiirinayna quluubta gudaha, ma fiirinayno. Marka baadilka Ilaaha yaqaano, laakiin daahirka waxaan u jeednay inuu masaajid uu aaday oo nin la fariistay, uu leeyahay dhibka qaladkaas iga dhacay, ayagoo xataa jaalanta ah hadduu doono, laakiin uu dareensiinayo inuu qalad dhacay oo qaladkii maxaa la dhihi jiray uu ka qoomeeyey. Marka taa waxaad micnaheed ay tahay inaan qalad galay ogaada, waana qaldamay anigan, waana ogaaday qaladkayga, waana tooba keenay. Taa waxay ka mid tahay ninkan yani maxaa la dhihi jiray dareenka uu muujiyey. Marka waxaa ka soo hadlay ninka haddaa idin sheegaya oo la yidhaahdo Shantaa la yidhaahdo. Xaqiiqatan waxaan arkaa marar badan aan arkay ninkan Shantaa la yidhaahdo, hadda geeskeyga masawirka idiin muuqdo. In badan waxaan arki jiray hadallo qaarkood uu ku qoli jiray, qabiil isticmaali jiray oo qofka doonana soo doona ka yeelan jiray. Marka horta marka horeas waxaa la fiirsan, waxaa la rabaa qofka markuu inuu asaga isfiiriyaa fiican. Qofka markuu asaga isfiiriyo uu qaladka iska saxayo, ummadna uu saxi karaa, uu qaladka saxi karaa. Waa midda koowaad. Tan labaadna, qofka markuu shiikh yahay, shiikha waa kan keliya lagu daydo ninka shiikha ah, laana asaga waa culummadii ka mid yahay. Culummadana waa warahatul ambiyaa, waa wixii nabiyada laga soo gaaday ayay wadaan, risaalay wadaan, risaaladaasoo ah inay ummadda u dhimriyaan. Nabiyaashu waxay samayn jireen, ummadda way u dhimri jireen. Ninaa qalad galaa, qalad samaynaayo oo qaladkiisa waxay dhihi jireen insha Allahu tacaala mar un ayaa tooba keeni doontaa, kan waa qaldan yahay, insha Allahu taala inta ka gur inta u wareego, ayagoo u dhimrinaayo kana rajaynaya inuu qaladkii uu galo qofkii uu ka soo laabto uu yani oo islaamnimada uu soo galo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhowr jeer ayuu arkay qolo badan oo jaahiliin uu arkay oo qoladaad ay gelayeen, yani ma daba dhiganaynin. Hadduu dhihi lahaa wari adi qaladkaasaa samaysay, maxaa saa u samaysay, culays u samayn lahaa, laga yaabee qofkaas inuu islaamnimada uu ka sii fiigo oo weligiisna uusan soo gelin. Marka maanta waxaan aniga aan la yaabanahay ninkan Shantaa la yidhaahdo oo iska dhigaayo nin shiikh iska dhigaayo oo culamo iska dhigaayo, markuu hadlaayo iska dhigaayo ninkii shiikhii buwaya iska dhigaayo, ayaan aad iyo aad ula yaabanahay. Wax badan waa soo wareegatay. Hadda marka wuxuu durooya hataa labadii qofooda, ninkii shiikha camal matalayay iyo ninkii toobakeenka Alla subxaana watacaala uu qaladkiisa ka qalda, qaladka galay uu muujinayo inuu Alla subxaana watacaala u tooba keenay, yani shucuurtiisa muujinaya inuu yani qaldama muujinayo, ayuu wuxuu ku durayaa si aan caadi ahayn u duraya. Uu leeyahay shiikh aan la garanayn uu aaday, nin oo hebel saas la yirahdo uu aaday, uu caay aflagaada uu kala gelaa. Ninkan ha ujeedaan waa dadka lasoo diray, la rabo in ummadda u baadiyay. Anaga hadda waxaan aragnaa badanaa ninkaanan Baabajeya badanaa dadka ay ku mashquulsiin, laakiin Baabajeya ma aha ninka oo yani la hayste. Baabajeya waxaa laga yaaba aqoon dare u geysaa laga yaabaa. Qofkana markuu qaladka u galana, qaladkaas hadduu ka tooba keeno, falilahi alxamd, Allah subxaana watacaala asagaa gacmihiisa ay ballaaran yihiin oo asagaa awooday suu doona ka yeelanaya. Laakiin ninkan oo mar kasta marka qaarkood masaajid inta meel soo fadhiisto, nin masaajid fad iska Oo ummadda baadiyeynayo, inta cimaamad garabka lasoo saarto oo COVID uu soo qaato, iska dhigayo ninka shiiqi buwa iska dhigayo, oo ummadda oo tahluukan, culamadii aanan ka fakanaynin, oo qabiil isticmaalayo. Marka aniga waxaan rabaa maanta inaan dareensiiyo ninkaas, walaalo Shantaay, waxaan kuleeyahay oo culammada yacni qalad haga gelin. Culammada waa dadka lagu daynayo waaye, waa dadka anaga aan ku dayano waaye, waa dadkana loo soo diray waaye, waa warathul ambiyaa waaye, waa nabiyadiyaa laga soo gaaray oo dhaxal ayay noo wadaan. Marka haddii maanta adiga qaabka u dhaqamoosid dadka ka dhadhacsid, laga yaabo dad badanaa jira aan culamo aanan ahayn ama caami ah oo aan aqoon aanan lahayn. Haddii qaabkaad isticmaaloosid dadkii ay ku arkaan, waxaa loo arkaa dadkana waxay u arkayaan inay culammada inay qaldan yihiin, culammada inay qaldan yihiin, dadka ay dhuminayaan, qaabka u dhaqamaysid inay culamada u dhaqmayaan. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, hadallada aad ku hadlaysid aad iyo aad ayuu u qaldan yahay, una fiirso Ilaahay naftiga, adiga naftiga Ilaah u toobakeen. Lianna hadda fiiri, waxaad caynaysay ninkii shiiqa ahaa oo la fadhiyey, ninkan oo Baabaje la fadhiyey. Baabaje horaad ula dagaantay oo caay aflagaad u gashay oo qaab badan ah oo garaacdeen. Haddana waxaad taagan tahay Baabaje maba tooba keeni karo, toobadiis lagama aqbalayo. Ma adaa aakhira aaday? Ma adaa aakhira aaday oo usoo waxyooday in Baabaje dembigiis la cafinayn? Ma adiga ah hore aakhira usoo aray, hore u aaday oo soo arkay? Marka waxaan kuleeyahay walaalo, cilmiga haddii cilmi aad taqaanidna, cilmiga waxaa fiican tan cilmiga waa tan ku xifdisa, cilmiga waa tan khaladaadka kaa celiso. Qofka caalimka ah waa ninka isxukumi karo. Haddaadan isxukumi karin oo hadalka aad ku qoolaysidbe aad yani oo sax uusan ahayn, culamo lama dhihi karo. Walaalo, waxaan kuleeyahay dadka ha baadiyeynin. Inta cimaamo aad soo qaadatid ama koofid aad soo qaadatid oo meeshaas qiila qiila waqaal, haddii luqadda carabiga xoogaa ka baratay, dadka ha qaldin. Luqadda carabi waa luqad waaye, maahan diin ma ahan. Sida luqadda Soomaaliga ugu hadalnay ka mid tahay. Anaga cilmiga waa naqaanaa, luqadahana waa naqaanaa. Cilmiga waxaa loo baahanya, cilmiga waa maada la barto oo Alla subxaana wa tacaala ku siinayo waaye. Qofka naftiisa iskama baranayo, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku manaysanaya. Wax Alla subxaana wa tacaala kugu manaystay ka mid tahay. Laakiin maanta inaad meel iskuul yar aad gashido, luqadda carabiga laba kalamood aad ka soo baratid, ama inta masaajid aad tagtay oo laba xadiis aad ka soo akhristay, kadibna dadka aad meel soo fariisas tiraahdo insaana qaala qaala watacaala qaala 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 waqiila qaala waqiila aad tiraahdo, niyo waa laga qurux badan yahay. Adiga u baahan walaalow, ninkan la yidhaahdo Shantaha la yidhahdo, adiga u baahan inaad Alla subxaana wa tacala u toobi keentay, lianna Alla subxaana wa tacaala ayaad ku jejeesaysaa, cilmiga Alla subxaana wa tacaala uu keenay ayaad ku jejeesaysaa. Culummadii ayaad marmarka qaarkood durtaa, aqoon-yahanadii aad durtaa, waxaad samaysaa nin kasta wax sameeyey waa durtaa, xataa qabiil aad isticmaasha walaal. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, adiga qaldan oo qaladkaaga uu badan yahay. Qofka markuu tooba keenana waa lagu dhiirigeliya, waxaa la yidhahdaa jazaaka Allahu khayra jazaa, Ilaahay ha ku barakeeyo, waxafid Allahu ilayka waxaxsan Allahu lisaanaka, waa loo duceeyaa. Laakiin ma lama yidhaahdo meel xanuu aaday, meelaan loo baahnan, shiiq aan jirin ayuu u tagtay, ninaan loo baahnan u tagtay. Walaalo, waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kugu waaninayo walaalo, kalamka ku hadlaysid wuxuu geloyaa arkiivio ku geloyaa. Markaa social media aad soo gelaysay, hadallo badanaa kaa dhacay, khaladaad badanaa kaa dhaceen, dad badanaad caysay oo afka la gashay oo sanka la gashay, wadaado badanaad caysay, cid kusoo jawaabta ma lahan. Haddana weli waa soo taagan tahay, waxaa leedahay aniga waxaan ahay laandheeraan ahay. Culummada laandheer maba isticmaalaanba, culummada laandheera maba isticmaalaanba. Hadaladaa waxaa ku jiri jiray qofkii meeshaan soo galay waa dilaa. Nin dilitaan sheegay waaba ka dembi badan taasaan aaminsanahay, waaba ka Baabajey qaladaadka uu sameeyey waaba ka dembi badan tahay. Laana adiga waxaad sheegaysaa dhiig ayaad leedahay, dhiigaan bixinaa, dadaan dilaa, khaafaan samaynaa, inta layma imaan karo, qofkii inta imaad waxaan ku samaynaa, waa abuse garaynaa ama waan xiraa ama awoodaan u sheeganaa maadaama laandheeraan ahay. Walaalo, waxba ma tihid sheekh, waxba ma tihid. Yacni Ilaahay subxaana caza wajal ninkuu dilo ayaa dhimanaya, Ilaahay ninkuu dilo ayaa dhimanaya, ninkuu oo daayana waa noolaana. Qofkii Alla subxaana wa tacala dembigiisa dhaafaan dembigiisa dhaafnanaanaya, qofkii Alla subxaana wa tacala u dembi dhaafina weligiis ma dembi dhaafnaanaya. Maxaa yeele Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi adcuunii astajib lakum, iweydiista wax iweydiista, astajib lakum, idin ajiibe. Hadalka Alla subxaana wa tacaala uu dhahay ayaad bayninaysaa oo waxaad leedahay waxba lagaama aqbalaayo. Adigaa iska dhigay ninkii weynaa oo shiiqii weynaa oo kaatibka ahaa qoraayey ee maxaa dembiyada qoraayey, oo hadduu doono qofka iska dhaafaya, hadduu doono qofka uu xakimeynaya, adaa iska dhigayaba. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkayga si qaas wuxuu taafoka u saarayey ninkan la yirahdo Shantaha la yirahdo, oo ummadda Alla subxaana wa tacaala usoo diray, oo qofkuu doono iska caynaayo, qofkuu doono la dagaalamayo, qofkuu doono gaalnimo geynayo, qofkuu doono Islaam ka dhigayo ayaan ugu talagalnay. Walaalow, cilmiga waa lagula yaqaana haddii cilmi aad leedahay, haddaad cilmi leedahay waay, cilmiga waa lagula yaqaana. Haddii caami aad tahayna walaalow, caaminimada ku ekaaw ee social media inta soo fadhiistatid ummadda ha abuse gareynin, ummadda ha abuse gareynin. Ilaah subxaana caza wajalla ka
Caza wajalla ka baq. Maalin qayaama ayaa ku sugayso oo lagula xisaabtami doono, qoolka aad ku qoolaysa lagula xisaabtami doono. Haddii aad maanta kalaam been aad sheegtidna, Alla subxaana wa tacaala maalinta qayaama ayuu ku qabanaya. Isla godka maanta uu galaayay, maxaa la dhihi jiray, Baabaje uu galayay ayaa lagu ciqaabi doonaa oo lagu dhihi doonaa: man rabuka, ma nabiyuka, ma imaamuka, ma diinuka, ma qiblatuka. Lagu weydiin doonaa. Aan qabiil lagu weydiinayn, aanan lagu weydiinayn laandheere lagu weydiinayn, aan lagu weydiinayn jufadeeda awood lahayd ama qoryaa wata lagu weydiinayn. Awoodda Allah subxaana wa tacaala ayaa kaa weyn, insha Allahu tacaala. Ummad kastana waxaan u sheegay, walaalayaal, qabiil meel idima geynayso. Nin kastaba, waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Nin kastaba wanaaga uu samaysto iyo xumaanta uu samaysto ayaa maalinta qiyaama lala xisaabtamaa. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, nin kastaba ha ku dadaalo cabsida Alla subxana wa tacala, ha lagu dadaalo. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Alla subxaana wa tacala ninkii cabsidiisa badiya ayuu arsaaqda siinaya, wax kastana u banaynaya jidkana, yani min xaytu laa yaxtasib. Alla subxaana wa tacaala meel usu wax ka filnayn ka siinaya. Hadalka ha ku qowleysiina ha idin ahaado kalaam wanaagsan, ha noqdo. Qabiilkayga laandheere ah iyo qabiilkayga awood leh iyo waxba waxyaasoo dhan ha isticmaaleen, insha Allahu tacaala. Maalin qiyaama na sugayso oo nin kastaba maalinta lala xisaabtami doono. Shantaana mar labaad waxaan leeyahay, walaalow Shantaayo, ha awoodda aad sheeganaysid iyo laandheeraha aad sheeganaysidna adigay kugu qaas tahay, cid wax ka qaadi kartid ma laha. Maskiinkan hadda waxaa sheegtay jiisaa tahay tiri, hadalkaaga waxaa ku jira nin jiis oo maskiin waxba aanan lahayn. Warniyo jiiska Alla subxaana wa tacaala ka dhigay ninkan curyaanka ah, jiiska Allah subxaana wa tacaala ka dhigay. Adiga maanta awoodda marka Alla subxaana wa tacaala ku siiye, asagana naceeb xoogga lugta loogama goynin ama awoodda lugta yani loogama qaadin. Ilaahay ummaddiis way wada saman yihiin, imtixaan waaye. Marka waxaa la fiirinaa, waxaan ku siiyey ma ku faraxsan tahay mise waa yani ma ku qanacsan tahay? Keliya ayaa imtixaan laguna marsiino waaye. Haddii aan xoogii awood ku siiyey, awoodda aan ku siiyey ama lugaha aan ku siiyey, maxaad u isticmaashay? Ninkaana waxaa la dareensiinayaa, markaan awoodda kaa qaatay sideed u aragtay, ma ku qanacsan tahay? Marka alxamdulilah kugu fil in dadka ay dhahaan. Marka adigna waxaan ku leeyahay, walaalow, naftigaaga waxaa ku jirto baadinimaa ku jirta, waa baadiyeysan tahay, meel cidlaad ku socotaa. Isceli, insha Allahu tacaala. Waxaad isticmaalaysid ma ahane, culummada ha baadiyeynin, culummadana ha u gafin. Culummada sidaa isticmaalaysa maaha. Culummada waa dadka naloo soo diray. Culummada waa warasatul ambiyaa, waa wadkii wixii laga dhaxlay nabiyada laga dhaxlay, risaalooyinay noo wadaan. Ha naqanin dadka dulmiya, ha naqanin dadka jidka xun u horseeda, ha naqanin daalim, ha naqanin oo adiga yani ummadda yani ha kaa nabad galaan. Laakiin waxaan ku leeyahay, walaalow, adiga u baahan cilmi u baahan, adiga cilmi u baahan inaad wax baratid, insha Allahu tacaala. Inta jaamacadaha aad gashid ama iskuullada aad tagtid ama dugsiyada aad gashid ama madaarista ama masaajidada inta tagtid, insha Allahu tacaala, isoo dhis. Markaa isoo dhistid kadib usoo fariiso inaad wax naqdidid, naqdi aad samaysid ama inaad fadwootid, fatwa aad samaysid. Cilmigaaga soo dhiso. Qofka markuu wax fadwoonayo waa inuu aado qof caalim ah oo aad iyo aad u dhisan. Fadwada la sameynayo maaha wax laiska sameynayo, waa inuu qofka ditoora ugu yaraan jaamacad ka soo baxa, ditoora u ahaadaa oo cilmiga diinta si fiican usoo bartay. Marka adigoo eberkaaga ah inta qabiil iisoo hogatid, cimaamad garabka iisoo saarata, ha iska dhigin nin shiiqi buu, ha iska dhigin, insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay, walaalo, Allah subxaana wa tacaala u toobakeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, meel kasta aad joogteen, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aamin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin le salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.